Puntland democratization baa hadda socota. Qolyaha waxay leeyihiin, annaga waagii dowladda Cabdiraxmaan Faroole isbaaraa naloo dhigtay, oo qarnaa isbaara dhigay leeyihiin, oo annaga naloo dhigtay, haddana isbaara dhiganaynaa. Walma khalad baa khalad saxa? Taasina khalad bay ahayd, inaad hadda isbaara dhigataana waa khalad. Tii shalay la joojiyana khalad bay ahayd, maanta in la sameeyo tii oo kalena waa khalad. Khalad khalad laguma soco. Waxaa la sixi karaa waxa weeye, awalna in la sii daaya ayaanta hore waa khaldanayd, inuu socdo ahayd, wuxuunbaa socon lahaa. Maantana meeshuu maraya in laga qaado weye, laga socodsiiyo weye. Siyaasadda marka hadda Puntland taalla maxay tahay? This is qodobkaan raba u dambaysiiyo inaan ka hadlo. Runtii aan raba xoogaa inaan ku nuuxnuuxsado. Waa geedi caana leh. Puntland democratization baa hadda socota. Barnaamij waxaa socda inaanu universal suffrage waxa u taqaanaan, dadku inay cod yeeshaan oo codeeyaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa dowladaha heerarkooda kala duwan. Heerkii hadda waxaan maraynaa dowladdii hoose, waxaan maraynaa heerkii local governmentski. Hadday suura gashana, dastuurku wuxuu u salaysan yahay, system wuxuu u samaysan yahay in la aado ilaa madaxweyne lagu soo doorto iyo baarlamaan. Laakiin hadda waxaan maraynaa waxa weeye oo 25-ka May, haddii Alla idmo, 402,000 oo qof oo reer Puntland ah baa is register gareeyey muddo 2 bilood gudahooda si ay codkooda u dhibtaan for the first time since 1968 Soomaaliya. Waa ilaa 68-dii. 402,000. Dad baa dhaa waa wax yar, waa wax aad u fara badan. Alaa maray waddanka, anaa ka shaqeeyey. Markaad fiiriso waxyaabaha iyo xaaladaha iyo maaragtay circumstancega lagu jiro, waxa weeye waa achievement aad u ballaaran. Marka that's achievement. Waxa weeye waxyaabaha dambe iyo waxa khaldanay waxaas runtii la iskuma taxalluujiyo. Idinku dee reer Australia tihiin, labadaba waa taqaanaa, federal systemna waa taqaanaan, democratizationna waa taqaanaa iyo democracy. Waxaanu ka hadlaynaa waa local council, councilada xaafadaha iyagoo kale sidaan u codaynaan ka hadlaynaa haddee loo codayn lahaa dadku. Marka wuxuu haddeer, I mean, this week waxaa yimaaday kaararkii registrationka. Imagine qof aan weligii ID yeelan, weligiis ID yeelan, oo maanta 60 jir, 70 jira, oo for the first time ID haysta. Intaas keliya achievement ah manaha, intaas achievement ah. And then waxa ku xiga waxa weeye 33 degmo oo marka la isku celiyo min 25 xildhibaana, waa 7,000 oo xildhibaan way golo gaaraya baa campaign ku jira. Hadda campaignkii baa socda, qof walba wuxuu raadinaya dadka u codayn lahaa. This is democracy in practice way. Waxaan raadinayna waa waxaas. Fiiriya, waxa weeye Soomaaliya democracy ku dhalatay 1960, dimuqraadiya ku dhalatay, iyadoo dimuqraadiga dhalatay. 9 sane ka bacdi inqilaab baa dhacay, askar baa qabsatay, dimuqraadiyadda mayna arag, burbur baa intii dambe ku jirnaan. Inta halganaa arkaysaan dimuqraadiyadaas ku salaysan yahay. Kulli waxaa loo halgamayey oo aad haddaad fiiriso jamhad walba, Democratic Front iyo democratization baa ku jira, mid walba waxay raadinaysay dimuqraadiya raadinaysay. Dadka hadda dagaalamaya oo meel walba isku haysta, kulli wuxuu raadinayaa waa codkiisu inuu macno yeesho. System waxaan la qabsanay marka elites iyo dadaan samaynayoo dee dadka macno u lahaayo, isime iyo maaragtay ahaa inay elders ahaa inay hor taagnaadaanoo dadkii ay matalaan baanu la qabsannay. Waxaanu ka baqaynaa manaa systemka ka guuristiisa dhib nagu haysa maahan. Wuxuu macno lahaa male, ku meel gaar buu ahaa, meel walba ka ahaa. Meesha loo socdo oo ay Soomaaliya u socoto oo laga maarmaanka waxa weeye in qof walba cod yeesho, uu codeeyo, oo local governmentigiisa, state governmentigiisa iyo federal governmentigiisaba uu doorto. Ti aan ka shaqaynayna waa taas. Walaalkay Faarax Cali Shiroo dhaliilaya runtii oo yidhi wasiirku isagaa habeen hore ruqso ii siiyey inaan ma siin, isagaa shati u goostay inuu siyaasadda ka hadlo, isagaa xisbi furtay si uga hadlo. Xaq buuna u leeyahay. Wuxuu ka hadlayana dhammaan waa constructive criticism weeye, waana waxaan shatiga u siinay inay saa looga hadlo siyaasadda oo loo eedayo oo dowladda loo eedayo oo waxyaabaha ay dowladdu lagu dhaliilaya la sameeyo. Laakiin waxa weeye waxyaabo badan uu ka hadlayay haddaan radin mayo, xor buu ah wuxuu ka hadlay. Laakiinse waxa weeye dowladdaani wax badan bay qabatay. Anigu waxa weeye 3dii Oktoobar baan ka tegey Garoowe ayaan dalkan markaan idinka tegey. 12kii Oktoobar madaxweyne wuxuu sameeyey guddigii dardargelinta dimuqraadiyasanka, processka dimuqraadiyadda. Guddigaas waxaanu isku daynay inaan axsaabtii engage garayno.
Waxaanu ka shaqaynay dhammaan degmooyinkii, tuulooyinkii, gobolladii, qabaa'iladii, wixii problem jiray oo seejooyinkii iyo xuduudihii iyo kulli baa habeen iyo maalin xallinayn. Madaxweynaha waa u report garaynaynay wixii aan u soo jeedino, go'aan buu ku gaaray, kulli waa la qaadanay. Waxyaabihii ay soo jeediyeen dhowr iyo toban qodob bay ahaayeen axsaabtu, waa xasuustaa, kulli waa hirgelin. For the first time Puntland waxaa laga hirgeliyey maxkamad sare. For the first time in Soomaaliya maxkamad dastuuriya hirgelin. Wax ka hadlaya arki mayso, waa la mucaaradaya, waqti waa laga qaylinaya. Waxa weeye dadkii waxaa loo ka shaqaynay oo xoogga saarnay dowladdeedii barnaamijkeena Geedi Caanale oo Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxaa bixiye magaca Geedi Caanale, isagaana barnaamijka dee buddigo u ahaa, portfolioistaanu hogaaminaya. Waxaanu ka shaqaynay inaan geed gaaban iyo geed dheer u korno si dimuqraasiya u hergasho. Of course perfect ma ahaanayso, mana aha perfect. Meelay perfect dimuqraadiyana ma jiro. Fiiri, dimuqraasiyada waxaa la yidhaahdaa it's not perfect, but it's the best government we know. Meel walba Maraykanka hadda waxaa weeye hooyadii dimuqraadiyadda bay isugu yeeraan. Waa ogeydeen electionkii u dambeeyey wixii ka dhacay. It's not perfect, it's not perfect, ma dhowa. How do you expect marka Soomaaliya, Africa, Soomaaliya haddana burbur ka jiro, state resourcegiisu limited yahay, dadkiisu aqoon badan lahayn, literacygu uu yahay less than 20%, dad reer baadiya aad maanta dha ururinayso, aad ka gada isku taxalluujinayso inuu codkiisa dhiibto, inay perfect ahaato expectationkaasaaba khaldanba. Khaladaad badan bay leedahay, laakiinse khaladaadka waxaa la rabaa inay midba say tahay maalintaa loo wajaho, aan mid berriya laga hadlin imaan doonta, ta maanta taala laga hadlaa la rabaa sidii loo dhaafi lahaa, loo gudbi lahaa. Wasiir Faarax Cali Shire wuxuu yidhi oo runtii uu ka hadlay waxa weeye waxyaabaha imaan doona iyo say noqon doonto. Annaga kuma mashquulsan, waxaan ku mashquulsannahay waxaa hadda dhacaya inaannu fulino, dadka aanu jaanis siino, waxaana on the foot haddii Alla idmo lagu saxo baanu rabnaa haddii Alla idmo. Dimuqraadiyadda Puntland ka hirgashana ogaada, Soomaaliya oo dhan bay u noqonaysaa platform, tusaale la replicate garayay noqonaysaa oo meelaha kale laga sameeyo Soomaaliya inteeda kale oo loo fidiyo sida federal systemka Puntland uga aasaasmay, dowladnimada uga aasaasantay, in halkaa la ogoyay. Ajanduhu waa halkaas. Waxa weeye dadka marka haddeer 25-ka May waxaa loo ballansan yahay in codayn loo dareero oo haddii Alla idma 402,000 oo qof ay codkooda golayaasha golaha degaankooda ay ku soo doorato 33 degmo. Waxa weeye I hope inaad saa uga qayb qaadan kardhaanba uga qayb qaadataan, u baraarujisaan dad ka mid tihiin. Nasiib darro ma dhicin de inaad cod ku yeelataan, laakiinse next time haddii Alla idmo waa ka shaqaynaynaa in dadkiina halkaan degan xataa oo halkaa degaanku waa nin walba degmadiisa iyo meeshiisa iska register socdayo. Dowlado badan baa ka soo shaqeeyey, annagu dhammaystirkaya hadda meeshay joogto un baan leenahay, laakiinse Puntland in ay meeshaas soo gaarto dowladihii ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa raggii dastuurka sameeyey baa ka soo wada shaqeeyey. Annagu maantaan meeshay joogta aanu joognaa. Wasiir Faarax Cali Shire dowladdiisii oo adeer Cabdiraxmaan Faroole uu hogaaminayey baa soo bilowday barnaamijka democratizationka, iyadaa dastuurka samaysay. Runtii waa Faarax waa ku mahadsan yahay, waana shakhsi ahaan baaba isaga haddeer anigu aan u siinayaa inuu ka mid ahaa dadkii waxaas wax ka soo aasaasay. Wasiirkii maaliyaddu ahaa, soo shaqeeyay, waa wax badan soo qabtay, awalna Puntland wax badan u soo halgamay. Dadka aan doodooda ogol lahay waa dadka isagoo kale ah weeye oo nala hadli kara annaga bahashaana ka soo shaqeeyey. Labay u qaybsan yihiin, laakiin isagu waa nala hadlayaa, waxa buu leeyahay hala soco, waxaasaa khaldan buu leeyahay, si aad taqaano constructive criticism lixijeclo Puntland u leeyahay. Laakiin qolyaha waxay leeyihiin annaga waagii dowladda Cabdiraxmaan Faroole isbaaraa naloo dhigtay oo qarnaa isbaara dhigay leeyihiin oo annaga naloo dhigtay, haddana isbaara dhiganaynaa. Walma khalad baa khalad saxa, taasina khalad bay ahayd, inaad hadda isbaara dhigataana waa khalad. Tii shalay la joojiyana khalad bay ahayd, maanta in la sameeyo tii oo kalena waa khalad. Khalad khalad laguma soco. Waxaa la sixi karaa waxa weeye awalna in la sii daaya ayaanta hore waa khaldanayd, inuu socdo ahayd, wuxuunbaa socon lahaa.
Maantana meeshuu maraya in laga qaado waye, laga socodsiiyo wey. Dowladdeenu wax badan bay qabatay, waa runtii waa qiraynaa. Waa haddaanu anagu reer Melbourne nahay, waxa weeye hoodaan u leenahay inaan Puntland wax ka noqono, madaxweyneyaal iyo wasiir maaliyadeed iyo wasiir dowlihii qorsheynta Maxaa Cabaas iyo aniga hadda wasiirka qorsheynta iyo runtii contribution fiican baanu ku samaynay Puntland, and it is good. Wax fiican waaye, wax la isugu maaragtay qor isku dhiib fiicanna weeye. Aad baan runtii ugu ammaananahay, anna inaan qayb ka ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Dee ducadiinna iyo taladiinna iyo haddii la yidhaahdo turxaanta aa sheegteenba kulli waa isku dayaynaa inaan xallinno. Fariimihiinnina haddii Alla idmo waa isku dayayaa inaan dadka la wadaago, waana idiin mahadcelinayaa. Waxaan rabaa marka u dambaysa inaan wax yar si fiican u xuso, oo waxa weeye aniga runtii nasiib baan u yeeshay inaan reer Melbourne ahaado, Melbourne wax ku barto, Soomaaliyana aan u dhashay, oo intaan ku noqdo aan ka soo shaqeeyo oo aanu ka soo ahaado. Dowladda hadda ka mid ahay oo dowladda Sida Cabdullaahi Deni, markaan imaaday anigu wasiirka qorsheynta ee xiriirka caalamigaan ahay, well, economic development ku jidha as well. Waxa weeye waxaanu isku daynay inaanu review ku samayno for the first time 4-tii sano lasoo dhaafay waxqabadka dowladda. Waxqabadkii dowladda Sida Cabdulaahi Deni 4-tii sano lasoo dhaafay, it's unbelievable massive waay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.